بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، caawa waxaan rabaa fadhiga ugu horeeyo inaan ka hadlo bisha Ramadaan fadliga ay leedahay. Maxaa yeelay walaalayaal, waxaa marti inoo ah bil barakaysan, loona baahan yahay bishan barakaysan martida inoo ah inaynu ka faa'iidaysano. Waa shahru alkhayraati waalbarakaat, waa bishii khayraadka iyo barakaadka Ilaahay subxaana wa tacaala dhex dhigay, loona baahan yahay ruuxa muslimka ah inuu ka faa'iidaysto. Bishan Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha wuu laba jibaarayaa. Maxaa yeelay wanaagga aada samayso Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku labalaabayaa. Bishan walaalayaal waxaa la furayaa albaabadoo dhan khayriga ah ruuxii doonayo oo jaaniskaas uu kaga faa'iidaysanayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan waa bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa kariimka ah soo dhex dejiyey. Bisha Ramadaan dhexdeedii buu Ilaahay wuxuu u doortay kitaabkiisa kariimka inuu soo dhex dejiyo. Taas waxay ku tusinaysaa walaalayaal, waxay idin tusaysaa bisha Ramadaan fadliga ay leedahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ohan jiray saxaabadiisa, wuxuu waa mid u bishaaraynayo bisha Ramadaan markay timaado. Xadiid saxiix ah oo nabigeena ka sugan sala allahu alay salam oo Sheekh Albani caleyhi raxmatullah ku saxiixiyey fi saxiixi aljaamici sagiir, nabigeena wuxuu yidhi: qad ataakum shahru Ramadaan shahrun mubaarak farada allahu calaykum siyaamah fiihi tuftaxu abwaabu aljanna wa tuglaqu fiihi abwaabu annaar fiihi laylatun khayru min alfi shahr man xurima khayraha faqad xurima alkhayru kulluh. Dadow, waxaa idiin yimid bishii Ramadaan, waa bil barakaysan, waa bil Ilaahay idinku waajibiyey subxaanahu wa tacaala soomkeedii. Bishaas dhexdeedii waxaa la furaya jannada albaabadeedii dhan waa la ballaqayaa. Sideedda janna albaabadoodii waa la ballaqayaa. Wa tuglaqu fiihi abwaabu nniiraan, naartana albaabadeeda waa la xirayaa. Naartana waa toddobo, lahaa sabcatu abwaabin likulli baabin minhum juz'un maqsuum. Aayaddan waxay tilmaamaysaa Ilaahay subxana wa tacaala ku tilmaamay naartana inay leedahay toddoba albaab, waa la xirayaa. Fiihi laylatun khayru min alfi shahr, waxaa ku dhex sugan habeen ka khayr badan 1000 bilood. Subxaana Allah, bal u fiirsa walaale, habeen waxaa ku dhex sugan oo ka khayr badan 1000 bilood. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay kitaabkiisa kariimka ah: laylatu alqadri khayru min alfi shahr. Habeenka Ilaahay subxaana wa tacaala maqaadirtiisa jaangooya waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood. Culimmadu waxay ku qiyaasaan ya markay cabiraan 84 sano ruuxu Ilaahay baryayay subxaana wa tacaala oo cibaadaysanayey, maalin Ilaahay caasina subxaana wa tacaala oo habeene aan ku jirin 48 sana, ya 84 sana waa habeen aan ku jirin weeye laylatulqadri. Ruuxaas wuxuu heli lahaa hal habeen hadduu Ilaahay ku waafajiyo habeenkaas keli ya oo Ilaahay ku waafajiyo, waxay ka khayr badan tahay nin 84 sano cibaadaysanayey, habeenkaas ka khayr badan.
Ruuxii Ilahay waafajiyey subxana wa tacaala. Man xurima khayrahaa, ruuxii khayrkeeda laga qadiyo, khayrkeeda laga xirmaaniyo oo loo diido oo laga qadiyo, faqad xurima alkhayru kulluhu, khayr oo idil baa laga qadiyey. Subxaana Allah, nabigeena odhanaya sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay habeenkaas hana waafajiyo, Ilaahay hana waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Waa jaanis aada u qaalisan, jaanis loo baahan yahay in laga faa'iidaysto. Maxaa yeelay imise walaalo ah oo muslimiin iyo muslimaad ah soomkii aan soo dhaafnay nala soo soomay maanta aysan gaarin, waqti aan ku simin. Waxaa dhici karta bisha Ramadaan haddii Ilaahay ku gaarsiiyey subxaanahu wa tacaala jaaniskii kugu dambeeyey inuu noqda dhici karta. Jaaniskaa ha beerdaraynin, ka faa'iidayso. Ayuha almuslim, ayatuha almuslima, akhi alxabiib, ukhti almuslima, aan ka faa'iidaysana bisha Ramadaan. Xadiid kale wuxuu ahaa oo rasuulkeena ka sugan sala allahu calayhi wasalam: idaa jaaa Ramadaan futixat abwaabu aljanna. Ramadaan hadduu yimaado waxaa la furayaa jannada albaabadeedii, wa tuglaqu abwaabu anniiraan, naarta albaabadeeda waa la xirayaa. Malag baa wuxuu odhanayaa: yaa baagiya alkhayri aqbil wa yaa baagiya ashari aqsir. Ruuxa khayr doonayow, ruuxii khayr rabow oo khayr jirinayow, bishii khayrka la joogaa ku soo aad, jaaniskaa ka faa'iidayso, khayraadkeeda gurubso, ha beerdaraynin. Wayaa baaqiya ashari aqsir, midka doonayow sharta iyo xumaanta iyo macsiyada gaabso, xilligeed lama joogo, xilligeed lama joogee, ka joog, ka joog. Walilaahi cutaqaa'u min annaar wadalika fii kulli yowmin walayla. Habeen walba yaa iyo maalin kasta Ilaahay waxaa u sugnaaday addooma oo naarti ka xuraynayo subxaanahu wa tacaala, bifadlihi wa manihi wa karamihi, deeqdiisa iyo karamkiisa iyo galladiisa ayuu naarti kaga xureynaya. Ilaahayna ugu daray kuwii naarta lagu xoreeyey. Ya Allah, walaalayaal, waxaa loo baahan yahay bisha Ramadaan in laga faa'iidaysto. Kam min annaas, imisa qof oo Ramadaankii aan soo dhaafnay oo nala soo soomay maanta yacni naga hooseeya. Adiga waxaa laga yaabaa baleen fara badan iyo barnaamijyo inaad degayso, ya ma laga yaabaa inaad bisha Ramadaan dhamaysan doontid? Allahu aclam. Marka waxaa loo baahan yahay Ilaahay in la weydiisto subxaanahu wa tacaala. Ilaahu bisha Ramadaan waana soo gaarsiisay, Ilaahay noogu dhamaystir caafimaad iyo nabadgelyo waa in la yidhahdaa. Nasalu allaha alcaafiya. Ilaahay weydiista caafimaadka, caafimaadka wax u dhigma malaha walaalayaal. Marka insha allahu tacaala caawa horracaas yar oo bisha Ramadaan fadaaisheedii ku saabsan ayaa noqon doonta fadhigeena ugu horeeyo insha allahu tacaala. Habeenada nagu soo aadan Ilaahay haddii noo ogolaadana, yacni waajibkiisa iyo axkaamtiisa iyo mustaxabaadka iyo waxyaabaha soonka burinayo muftiraadka ah ayaynu ka hadli doonaa insha allahu tacaala. Marka walaalayaal, ruux walba muslim ah khayrka hadduu gaara ha faafiyo insha allahu tacaala. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala bishii Ramadaan na soo gaarsiiyey kuwii caafimaad ku soomay nabad ku dhamaystay Ilaah naga dhigo subxaana wa tacaala. Ilaahayna wuu awooda subxaana wa tacaala, inahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.